Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak arday, maalin wanaagsan. Waa maalin kale iyo casharadeena aynu ku dhiganaynay habka online-ka. Maanta xiisadda waxaynu gelaynaa saynis iyo fasalka koowaad. Maanta xiisadda aynu dhiganaynaa, arday, waxaan kuhi waa maadada sayniska. Shalay tole waxaa inoo soo dhammaaday cutub, cutubkaas oo ahaa cutub 7, unitka toddobaad. Maanta waxaynu dhiganaynaa cutubka sideedaad, unit 8. Casharkii shalay toole oo unit 7 ahaa oo ahaa heat waynu dhammaynay, waynu sharaxnay. Waxaan rajeynaya inaad si fiican u fahanteen oo aad akhrideen. Waynu kasoo gudbaynaa. Maanta waxaynu dhiganaynaa unit 8, cutubka sideedaad. Page numberka uu unit 8 ku yaalaa ee buuggeenii daabacnaa uu kaga yaalaa waa page 62, pageka 62. Ardayda bugaagta haysataa way ka eegan karaan si ay uga qortaan. Ardayda bugaagta aan haysanna halkan ayaan farta waan kuu waaweyneeyey, waan kuu muujiyey, waad ka qoran kartaa insha Allah. Casharkeena ciwaankiisa aynu dhiganaynaa waxa weeyaan sound. Sound, sound waxa weeyaan codka ama jabaqda. Sound, codka ama jabaqda. Arday, maanta ujeeddada casharkeena aynu ka leenahay waxa weeyaan in aynu baranno waa maxay jabaqdu ama waa maxay codku. Waxaa kaloo aynu ujeeddada kale leenahay ay tahay waa maxay noolayaasha iyo ma noolayaashu codad miyay sameeyaan, codad isku mida miyay sameeyaan, ayay ujeedadeenu tahay inaynu casharka ku baranno. Soo dhawaada, bugaagta soo qaata, si fiican ha layla socdo. Casharkeena waxa weeyaan sound, codka. Ardayay, arday kasta indhaha isku qabo, labadaada dhagoodna fur. Deegaanka kugu dhow ama eriyada inta gurigiina u dhow ee aad joogto maxaad ka maqlaysaa? Cod noocee ah ama jabaq noocee ah ama dhawaaq noocee ah ayaad ka maqlaysaa? Sound waa codka ama jabaqda ama dhawaaqa. Waxaa lagu yidhi we hear, waxaynu maqalnaa. We hear, waxaynu maqalnaa, different sounds, different sounds, codad kala duwan ama jabaq kala duwan. We hear, waxaynu maqalnaa, different sounds, different sounds, codad kala duwan ama jabaq kala duwan, every day, maalin walba, in our environment, waxaynu ka maqalnaa deegaanka aynu ku sugannahay ee aynu joogno ee hareeraheenna ah. In our environment, deegaanka agteenna ee inagu hareersan ee aynu ku noolnahay, maalin walba waxaynu ka maqalnaa, ardayay, codad kala duwan. Qodobka labaad waxaa lagu yidhi all living, all living, dhammaan nool oo dhan, and non living things, iyo ma nool oo dhaniba. Waxaa lagu yidhi all living and non living things, dhammaan noolayaasha. All living and non living things, dhammaan noolayaasha iyo ma noolayaashuba, make, waxay sameeyaan, make, waxay sameeyaan, sounds, codad. Sounds, codad. Ardayay, bartaa markaynu marayno waxaa lagu yidhi noole iyo manoole dhammaan nooluhuna cod buu sameeyaa, manooluhuna cod buu sameeyaa. Haddaba nooluha iyo manooluhu ma codad isku midabay sameeyaan? Maya. Nooluhu waynu garanaynaa, waynu wada dhiganay, bini aadanka, dhirta, xayawaanada, waa Ilaahayba abuurtay oo waxa weeyaan natural oo waa abuur Ilaahay, cod Ilaahay ku abuuray oo mid walba isaga sidiisa uga gaarka ah ayuu nooloo dhani sameeyaa, hadduu dad yahay, hadduu bini aadan yahay, hadduu xoolo yahay. Manooluhuna wuxuu sameeyaa, manoole waxa weeyaan waxa ay bini aadamku sameeyeen oo man made ah. Marka badanaa waxay sameeyaan codad iyaga u gaara oo bini aadamka ku sameeyey. Marka waxaa lagu uhi, ardayay, nooluhu cod miyuu sameeyaa? Haa, uu sameeyaa. Ma nooluhu miyuu sameeyaa? Haa, uu sameeyaa, laakiin codad isku mida ma sameeyaan. Noolayaashuna codadkoodu way kala duwan yihiin, ma noolayaashana codadkoodu way kala duwan yihiin. Halka aan kugu yaro celiyo: all living and non living things, dhammaan noolayaasha iyo ma noolayaashu, make, waxay sameeyaan, sounds, codad. Make, waxay sameeyaan, sounds, codad ama Jabaq. Aynu usoo gudubno qodobkeena kale. Waxaynu dhiganaynaa sources of sound. Sources of sound, meelaha laga helo codadka ama jabaqda. Sources of sound, meelaha ama ilaha ay ka soo baxaan baa looga jeedaa. Laga hela maaha codku wax meel yaallo laga soo qaadaya maaha. Waxaa looga jeedaa sources of sound, meelaha codadku ama jabaqdu ay kasoo baxdo ayaynu dhiganaynaa. Meelaha codadka ama jabaqda aynu ka maqalno environmentkayn ku noolnahay ciiddaasay ka badan yihiin oo lama tirin karo, laakiin waan soo koobay. Tusaale ahaan ayaan inoogu soo qaaday in aad tusaale ahaan u fahmi karto codadka iyo jabaqda waxyaabaha sameeya. Waxaan u qaybiyey laba qaybood: living things iyo non living things, noolayaasha codadkay sameeyaan iyo ma noolayaasha codadkay sameeyaan. Halkan aan kuugu soo sheegay, waxaan ku idhi noolayaashuna codad iyaga u gaaray sameeyaan, ma noolayaashuna codad iyaga u gaaraan sameeyaan, wayna kala duwan yihiin. Tusaale ahaan, living things, noolayaashu codad nooceeyay sameeyaan? Waxaan tusaalaha koowaad kusoo qaatay dog's bark. Dog's bark, dog's bark waxa weeyaan tusaale ahaan cida ayga. Aygu, ardaya, waa noole, cibuu sameeyaa. Cidaasaa maxaa la dhahdaa? Waa sound, waana sound isaga u gaara oo uu isagu gaar u leeyahay oo abuur Ilaahay uu ku abuuraya. Dog's bark, dog's bark, cida ayiga ama soundka uu sameeyo aygu. Xabadda labaad in tusaalaha inoogu soo qaatay waxaan kids yell. Kids yell, kids yell waxa weeyaan dhawaaqa ay caruurtu sameeyaan, ama oohin ha noqoto ama qaylo ha noqoto ama qosol ha noqoto. Caruurtoo keliya maaha, bini aadanka oo dhan baa dhawaaq sameeya, noocu doono ahaado. Ujeeddada inagu aynu ka leenahay waxa weeyaan in uu cod sameeyo, cod, sound. Kids yell waxa weeyaan codka ama qaylada ama dhawaaqa ay caruurtu sameeyaan. Qodobkeena saddexaad, cat's meowing. Cat's meowing, cat's meowing, cat's meowing, cat's meowing. Taa waad iska garanaysaan. Catna waynu dhiganay, tanna waad iska garanaysaan. Meowing waa codka ay bisadu samayso. Codka bisadu, arday, waa noole, waxay samaysaa cod iyada u gaara oo Ilaahay ku abuuray. Codka bisadda ay samayso ayaynu tusaale kusoo qaadanay. Waxaynu kaloo tusaale kusoo qaadanay birds chirp. Birds chirp, birds chirp, birds chirp waxa weeyaan dhawaaqa ama jiiqjiiqda ay shimbiruhu sameeyaan. Shimbiruhu ciiddaasay ka badan yihiin oo abuurta Ilaahay ciiddaa ka badan weeyaan. Isku midna maaha, kooxiba cod iyaga u gaaray sameeyaan. Ujeeddada aynu usoo qaadanay waxa weeyaan noolayaasha soundkooga ay kala duwan aynu soo dhiganay, aynu halkan kusoo qaadanay, aynu iyadana tusaale kusoo qaadanay in ay shimbiruhu cod sameeyaan, sound, cod iyaga u gaara oo iyaga Ilaahay ku abuuray ayay sameeyaan. Birds chirp, birds chirp, dhawaaqa ama jiiqjiiqda ay sameeyaan shimbiruhu. Aan usoo gudbo qeybteennan kale. Qeybteennan hore waa maxay? Living things, noolayaasha. Waxaan bartaa kusoo qaatay afar noole. Afartaa noole tusaale ayuun baan usoo qaatay, maaha afarta noole ee keliya ee jabaqda ama codka sameeya. Nooloo dhan uu sameeyaa, laakiin afartani waa tusaale oo dee nooloo dhan kuma soo koobi karno samuuradda. Halkanina waa non living things, ma noolayaasha. Arday, ma noolayaasha cod miyay sameeyaan? Haa, way sameeyaan. Ma noolayaasha codad isku mida may sameeyaan? Maya, ma sameeyaan. Ma noolayaashu badanka waxay u badan yihiin man made, uu bini aadanku samaystay. Codadka ay sameeyaan ma noolayaashuna badanaa bini aadankaa ka keena oo ku sameeya. Tusaale ahaan, car's honk. Car's honk waxa weyaan hoonka gaadhiga. Gawaadhidu waxay samaysaa sound fara badan, guux bay sameeyaan, waxay sameeyaan sanqaro kale, laakiin inagu tusaale maxayn kusoo qaadanay? Car's honk waxa weeyaan hoonka gaadhiga marka dhiidh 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 uu ninka wadihii kaga siiyo. Isagaa ka keenay oo hoonka iyo soundkaa sameeyey, gaadhigaana sameeyey, bini aadan baana ku sameeyey. Gaadhiguna waa maxay? Ma noole oo ma noolayaashu inoogu jiraa. Car's honk, hoonka uu gaadhigu sameeyo.
Tusaalaheena labaad ee manoolayaasha, ardaya, waa mobile's ring. Mobile's ring. Mobile's ring waa codka uu moobilku sameeyo marka uu soo dhacayo ama marka la garaacayaba. Cod buu labada jeerba sameeyaa moobilku. Waxaan ku yiri wuxuu ku jiraa manoolayaasha, waa man made, bini aadan baa sameeyey. Codkana bini aadan baa ku sameeyey. Cod miyuu sameeyaa? Haa, sound isaga u gaara oo bini aadanku ku samaystay ayuu sameeyaa. Qodobkeena saddexaad ama tusaalaheena saddexaad ee manoolayaasha aynu kusoo qaadanay waxa weeyaan bell's ring. Bell's ring, bell's ring, bell's ring waxa weeyaan, ardayey, jalaska iskuulka inoo yaala ee macalimiinta iyo ardayda iyo kalaasyada kala hagaya ee la garaaco. Soundka ama jabaqda ama codka uu sameeyo ayaynu tusaale usoo qaadanay. Cod isaga u gaara ayuu sameeyaa, bini aadan baana ku sameeyo, waa man made, waana manoole oo wuxuu ku jiraa tusaalayaasha manoolayaasha. Bell's ring, bell's ring, codka uu sameeyo jalaska iskuulka aynu ku haysanee laynoo garaaca. Tusaalaheena afraad waxa weeyaan, arday, clock's tick. Clock's tick. Clock, ardaya, waxaa la yidhaahdaa saacadda. Saacadda maaha ay ardaydu gacanta ku xidhato. Waxa weeyaan clock saacadda gidaarada lagu qurxisto ee guryaha inoogu xidhan. Saacadda gacanta lagu xidhaa waa ka gaar, iyadoo gaar bay tahay, laakiin tan aan halkan tusaalahan kusoo qaatay waxa weeyaan clock's tick. Sanqaro bay samaysaa iyada u gaara oo iyada lagu sameeyo, bini aadanka ku sameeya, oo tick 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 bay tiraa. Muxuu ahay ujeedadan uga jeedna? Waxa weeyaan inaynu tusaale kusoo qaadano sound iyada u gaara inay samayso. Ardayay, qaybtani waxa weeyaan sources of sound, meelaha ay ka soo baxaan cododka ama jabaqdu. Waxaan inoogu kala qaybiyey noolayaal iyo ma noolayaal. Noolayaashuna cod gaaray sameeyaan, ma noolayaashuna cod gaaray sameeyaan. Oo noolayaasha waxaan ku waa abuur Ilaahay, Ilaahay baa abuurtay. Codka ay sameeyaan maaha cod bini aadan ku sameeyey, waa cod ama jabaq Ilaahay iyaga ugu talagalay oo mid walba sidiisa ugu gaara. Ma nooloo dhanna intan maaha, oo nooloo dhanina intan maaha baan ujeedaa, sorry, oo nooloo dhan samuuradda kuma soo koobi karna, laakiin tusaale ahaan ayaynu noolayaashana intan kasoo qaadanay, ma noolayaashana intan kasoo qaadanay. Casharkeenu, arday, maanta halkaasuu inoogu joogaa. Casharkeena maanta waxaynu ka faa'iidaysanay in sound, codku muxuu yahay, sound, codku muxuu yahay. Waxaynu kaloo ka faa'iidaysanay nooluhu cod miyuu sameeyaa? Haa, uu sameeyaa. Ma nooluhu miyuu sameeyaa? Haa, uu sameeyaa. Ma codada isku mid ay sameeyaan? Maya, ma sameeyaan. Noolayaashu waxa weeyaan waa natural, waa abuur Ilaahay, cod Ilaahay iyaga ugu talagalay oo ku abuuray oo u gaara, sound iyaga u gaara ay sameeyaan nooloo dhan. Noolo oo dhanna waad wada garanaysaa, waa inagii soo dhiganay. Ma noolayaashuna cod iyaga u gaara oo bini aadanka ku sameeyey ayaynu dhiganay, ayaynu soo ka faa'iidaysanay casharka. Casharkeenna maanta halkaasuu ku eegyahay, arday. Waxaan rajaynaya inaad si fiican iila socoteen oo aad si fiican sharaxayga u dhugateen. Casharka halkaa lagagama tegayo, waa in la akhriyaa oo lagu celceliyaa. Casharka ha feegarin. Sidaa uu casharka aan samuuradda ugu qoray, farta waan kuu waaweyneeyo, waan kuu muujiyey, waa inaad casharka u qortaa. Insha Allah xiisadan xiisadda ku xigta intaynu iskugu imanayno oo aynu halkaa kasii qaadi doono chapter cusub, waan idin salaamayaa. Sii shaqaysta. Ramadaan mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dugsiyada Al Irshaad, Al Irshaad Schools.